Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wafdigan ka socda UK ee ay la kulmeen isagoo iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay ka wada hadleen.
Waxaa noo yimid military attachégii safaaradda UK ay ku leedahay Addis oo qaabilsan Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo aada ogtahay Somaliland UK xidhiir badan oo taariikhiga ka dhexeeya. Wax badan oo ayaan isweydaarsanaa, macluumaad badan, waxaan deeqaan ayayna siiyaan. Waxa weeyaan dadkeena qaybo ka mida Somaliland waxay ku nool yihiin dalka UK oo laba dhalashay haystaan. Tan iminka haddaan wasaaradda difaaca iyo korneelka tiisa ku soo noqono, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxyaalaha inala qabtaan waxaa ka mid a inay dhisayaan isbitaal cusub oo ciidanka militariga Somaliland yeelanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland wax badan bay ka qabteen, hadday tababaro shaqaalaha noqonayaan, hadday noqonayso dhismaha maxkamadda sare ee ciidamada, hadday noqonayso wasaaradda laftarkeeda oo ay qayb ka dhiseen. Iminkana waxay diyaar u yihiin tababaradii inay siiyaan ciidamada kale militariga ee Somaliland, inay tababaraan oo deeqo waxbarasho u geeyaanba UK. Waxyaalahaas ayaan iska wareysanay.